Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan muhiimadda doorashada Beledweyne iyo tuhunka ka dhashay ciidamada dhowaan la geeyey magaaladaas.
Toddobaadkii hore ayay xukuumadda Soomaaliya go'aamisay in dib loo soo celiyo ciidamo la geeyay magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta gobolka ayaase ka horyimid go-aankaasi, iyagoo sheegay in ay ciidamadaasi u baahan yihiin oo dhinaca ammaanka ay ka caawin doonaan. Arrintan ciidamada waxay keentay in cabasho iyo tuhun ay soo jeediyaan qaar ka mida siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda, kuwaasoo sheegay in ciidamadaasi loo geeyay gobolkaasi loogu boobo doorashada xubnaha baarlamaanka ee la filaya in ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Haddaba maxay yihiin kuraasta taalla Beledweyne? Maxayse Beledweyne u tahay hadda ubuucda isjiijiidka doorashada oo ay uga duwanaan kartaa doorashooyinkii meelaha qaar ee dalka hore uga soo dhacay? Barnaamijka Bandhiga VOA ayaynu arrintaasi ku eegeynaa. Magaalada Beledweyne ma ahan sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Garoowe, kuwaasi oo la ogyahay meesha ay u jihaysan yihiin, maamulka gacanta ku haya iyo cidda ka iman karta. Hirshabeelle ma gaarin weli magaalada Beledweyne. Toddobaadkan uunbayna ahayd markii ugu horreysay uu madaxweynaha Hirshabeelle uu tago magaalada Beledweyne tan iyo markii la doortay. Maqnaanshaha maamul ay madaxtooyadu ku aamini karto doorashadaasi iyo mucaaradkaba waxay Beledweyne gelisay isjiijiid u muuqda hadda in madaxtooyadu ay ku tunroon tahay, maadaama Jenaraal Xuud oo ahaa hogaamiyihii ciidamada kasoo horjeeday maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe inay tagaan Beledweyne ay madaxtooyadu keentay Muqdisho. Ciidamo la sheegay in madaxtooyadu ay amartayna la geeyey magaalada Beledweyne. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay suuro geliyeen in madaxweynaha Hirshabeelle uu markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay uu tago magaalada Beledweyne oo dhowaana la filaya in ay ka qabsanto doorashada xubnaha hare ee golaha shacabka qaarkood. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa ka waramaya sida uu u arko ciidamada Beledweyne la geeyey iyo safarka madaxweyne Cali Guudlaawe.
Runtii horta Falastiin, waa runtaa, aniga hore ayaan uga hadlay in ciidankaas meesha la geeyey ciidan amniga doorashada lagu sugaayo oo si rasmi ah loogu talagalay inuusan ahayn, waayo golihii wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay yidhahdeen ciidankaasi conflict iyo wuxuu keenaa carqalad doorasha ee meesha laga soo celiya, waana hay-addii fulinta ugu sarreysa. Marka waa dareemi kartaa ciidankaas marka inuusan ahayn ciidan amniga Hirshabeelle loogu talagalay iyo amni doorasho, waa ciidan faragelin muxuu ahaay kuraasta meesha taalla loogu talagalay. Runtii aad ayayna u dhici kartaa inay farageliyaan oo ay meeshaas dhibaato ka geystaan, oo dadkii oo abaarihii iyo dhibaato iska haysato ay mar kale haddana conflict cusub meeshaas ka dhasho. Aad ayaa runtii walaacaas ayaan u qabnaa. Beelaha deganna way ka muujinayaan walaacaas. Runtii aad baa muxuu ahaay yani loo hadal hayaa, laakiin waxaan isleeyahay dadka meesha degan gobolka waa dad xaldaari ah, waa dad runtii aad iyo aad yani waxa dhici kara oo fahmi kara. Taxadir badan waa laga muujin doonaa. Ciddii hadda ciidankaas meesha geysan waxaan leeyahay dhibaatada ha ka fogaata shacabkaas meeshaas doorasho hufan ha ka dhacda. Xilka waa meerta, qofkii Ilaahay ugu talagalay ayaa muxuu ahaay qabanayo.
Dadka arrimaha gobolka sida dhow ula socda ayaa u arka booqashada Cali Guudlaawe ee Beledweyne inay tahay horumar uu sameeyey maamulka Hirshabeelle iyo in laga gudbay mid ka mid a caqabadihii maamulkaasii haystay, inkastoo dhinaca madaxtooyada aysan weli caddayn sida dhankooda ay uga faa'iideysan doonaan ama ay ugu suuro geli doonto saameynta ay doonayaan in ay ku yeeshaan kuraasida taalla Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka mid a dadka soo dhoweeyay booqashada madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyne, isagoo sheegay inay taasi tahay tallaabo wanaagsan oo soo daahday.
Hadda waa wax loo baahnaa waaye runtii in horey loo socdo. Muddaba waa uu soo taagnayd arrinta, waxaana ma aha wax formula cusub iyo wax u baahan iyo wax uu la fahmi karo mar haddii laysu yimaado. Walow ay dad aada u siyaasadayn jireen marar badan, laakiin mar walba anigu aan aaminsanaa inay habboon tahay in muxuu ah hore loo socdo, la wada hadlo, laisu yimaado. Marka haddii intaas ay suuro gashay, waa Ilaahay mahadii. Waktiga la joogana waa wakti kala guura waaye runtii. Soomaaliya doorashay Rabtaa, doorashay u wada jihaysatay dalkii. Marka hadda doorashadaa iyo dib u dhac iyo inuusan imaanin oo si caloolfiyoobi ah marka hawsha lagu galo waa wax aad loogu baahnaa runtii. Aad iyo aadaanan aniga usoo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa intii ka shaqaysay iyo intii ku dadaashay intaba.
Siyaasiyiinta gobolka qaar ayaa u arkay in booqashada Cali Guudlaawe ay tahay mid lagu maquuniyey doonistii dadweynaha reer Beledweyne. Dr Cabdinuur Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada islamarkaana gobolka kasoo jeeda ayaa sharxaya sida uu safarka Cali Guudlaawe u arko, isagoo xusay in Beledweyne ay ka jirto waxa uu ugu yeeray baylah siyaasadeed.
Runtii booqashadii madaxweyne Guudlaawe uu ku tegay Hiiraan runtii lama dhihi karo booqasho. Shacabka reer Hiiraan oo muujiyey dareen ah in rabitaankooda iyo mustaqbalkooda ay rabaan in loo qiro oo uu dowladda uu hoggaanka u yahay ay ka codsanayeen muddo hadda intuu halkii sano uu joogay ee uusan marna ka jawaabin tabashada ay kasoo yeerisay Hiiraan, aan loogu imaan qaab maaragtay soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudan. Runtii waxaan isleeyahay waa nasiib darray ahayd. Dadkan runtii waxaa eedda iska leh oo runtii carabka in lagu dhufta ah hogaanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka oo labadoodaba aan ka tarjumin rabitaanka iyo tabashada ee reer Beledweyne ay muujinayaan, oo ay meesha iyagu ay arrimahaas ay furfuri lahaayeen oo ay matali lahaayeen oo xaqooda ay usoo celin lahaayeen, iyagu ay noqdaan dadkii loo soo adeegsaday in arrintaas ay caburiyaan oo ay dadkaasi maaragtay ay niyad jabiyaan. Marka waxaan isleeyahay waa iska maaragtay siyaasadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ku dhaqmaya ayaa beryahan sidaa iska ah, mid maaragtay dib u heshiisiin iyo mid maaragtay shacabka Soomaaliyeed in loo muujiyo in dowladdu dowladooda tahay aysan ahayn. Runtii dowladduna waxay u muuqataa mid maaragtay qalalaaso siyaasadeed iyo maaragtay dhibaatooyin hor leh ummadda u horseedaysa. Waxaan isleeyahay shacabku waxay sugayaan isbeddel inuu dalka ka dhaco oo dowlad ay timaado matali kartaa in shucuubtu ay u tusto dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdo, shacabku in maaragtay codkooda ay dhiibtaan, in dhibaatooyinka ay sheeganayaan lagu xaliyo miiska wadatashiga lagu xaliyo. Marka waxaan isleeyahay Falastiinay waxaa ka socda Hirshabeelle iyo Hiiraan iyagoo ay maaragtay la mid yihiin waxa ka socda dalka, haddana si gaara waxaan isleeyahay meeshaas baylaha siyaasadeed ayaa ka jira.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa difaacay safarka madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo sheegay in kulankii dhowaan dhex maray odayaasha dhaqanka iyo Guudlaawe laysku afgartay.
Madaxweynaha Hirshabeelle waa yimid, waa sax, waktigaa lagu talagalay u suurtagashay uu yimid. Mar kastana madaxweynaha Hirshabeelle maalinka Hirshabeelle loo doortay ilaa hadda maalin kasta waa imaan kariyey, laakiin waxyaabo badan oo yacni isagu ka leexleexanayaa jiray, aniguna aan kala shaqaynayay. Dadaa xoogaa wax tabanayay, qabiilaadka Hiiraan dega qabiil ka mid aha wax tabanayay. Xoogaa dadkaan madaxda u nahay inaan tabashadoona dhegaysanana diyaaraan u ahayna, inaan xoogaa gacan maroojinaan diidaynay. Ciidamo dowlo hadda lagu keenana ma jiraan, ama hadda ciidamo dowladda ka socda oo Beledweyne yimid ma jiraan. Ciidamada dowladda horey Beledweyne u joogeen qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin, horey u joogeen, iyadoo ciidan keeni karaa joogay haddii xataa dad diidayiin. Laakiin waxaan rabnaa iyadoo dadkoodhabu raalli ka yihiin oo inta kale raalliyay ka aheeday, jifadii ka qaylinayso wax tabanaysay raalli ka tahay, ay ogolaatay inuu yimaado, inuu yimaadaan intaas raadinaynay. Ilaahayna waa lagu guuleeyey, ayaguna waa laga aqbaleen, waana yimid madaxweynuhu waktigaas ay ogolaadeen oo yimid. Ayagii madaxweynuhu shalay is arkeen, wax wada hadleen, wax alla waxay ka wada hadleenna wax wanaagsanay isla meel dhigaan, waxay isku khilaafeen ma jiraan.
Saacado kadib markii kulanka odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Cali Guudlaawe uu soo gabagaboobay, waxaa lagu dilay magaalada mid ka mida nabadoonadii kulankaasi ka qayb galay oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdi Xuseen Colow. Ilo wareedyo ku sugan Beledweynaha ayaana VOA-da u sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka nabadoonkan. Beledweyne waxaa yaala 25 kursi oo uu ka mid yahay kursiga wasiirkii hore ee kheyraadka dabiiciga ah Cabdirasaaq Cumar.
Wasiirkii hore ee dastuurka Faarax Cabduqaadir oo la filayo inay isku ciriiriyaan Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ahna agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaano kale oo miisaan siyaasadeed leh, doonayana inay dib u soo laabtaan ama hadda inay ka mid noqdaan baarlamanka cusub. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa sharxaya muhiimadda ay Beledweyne xilligan doorashada ay leedahay.
Runtii Falastiinay, Beledweyne 25 kursi ayaa taallo. 25-kaas kursiya runtii ayay doonayaan un dad un ka mid ah un dadka hadda yacni madaxda qaranka ka mid ah inay kuraastaas un si xaqdarra ah ama si muxuu ahaay qabiil sharci ah ama aan si aan habbooneen in muxuu ahaay lagu maamulo, sida meelaha qaar ka dhacday oo kale. Marka muhiimaddu ay leedahay waa intaas. Ciidankaasna meesha masii joogi doona, waad ogtahay, waa markay doorashadaas yacni lagu carqaladeeya waa sii soo bixi doonaa. Marka waxay muhiim u tahay 25-kaas kursi ayaa waxa laisku haya ay tahay, maahino ma aha muhiimad kale oo ay leedahay midna ma jirto.
Waxaa isna aragti taa ku dhow qaba Doctor Cabdinuur Maxamed oo wasiir ka soo noqday dowladii hore ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ka mida musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya.
Dabcan waxay muhiim ugu tahay in ay ku yeeshaan matalaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaad la socoto, Hirshabelle 25 kursi bay leedahay Beledweyne, Jowharna waxay leedahay, haddaana khaldaneyn, ilaa iyo 13 kursi. Marka 25-ka kursi waxay matalayaan masiirka reer Hiiraan oo dhan, in maaragtay xagga dhaqaalaha, horumarka, nabadgelyada dalka ay maaragtay qayb ka noqdaan. Marka haddii maaragtay dadkaasu ay noqon lahaayeen dad shucuubta matala, dad dadku ay soo xushaan. Nasiib darrada taalla waxay tahay, Falastinay, Hiiraan waxay ka qaylinaysay, khaasatan maaragtay beesha dhexe, waxay aad uga qaylinaysay in dowladdii hadda lasoo dhaafay baarlamaanku aysan maaragtay dad mugleh aysan kulahayn ama maaragtay dhibaatada ay tirsanayso aanan maaragtay si fiican xal looga gaarin. Marka haddii hadda xildhibaanada soo baxaya ay noqdaan kuwa maaragtay magacoyaal ah oo khasab lagu soo xulay oo maaragtay rabitaanka beelaha aanan ku imaanin, dabcan waxay noqonaysaa 4 sano kaloo dambe oo luntay oo rabitaanka iyo masiirka gobolkaas iyo dadka meesha degan uu lumaayo. Marka waxaan aad ugu daraynaya oo rajaynayaa in xildhibaanada soo bixi doona loo madax baneeyo dadkaas inay iyaga soo xushaan oo ay soo doortaan oo ay maaragtay masiirkooda ay raadiyaan. Laakiin qaabka ay hadda wax ku wadaan ayna ku socoto, waxaan aad uga baqayaa maaragtay Hiiraan iyo meelo qaarkood oo aan lahayn protection fiican, sida Baraawe, Muqdisho, Beledweyne iyo meelo kaleba maaragtay in maaragtay dowladda federaalku ay ku takrifali doonto oo ay khaladaad meesha ka geli doonto.
Hadalhaynta ku aadan tartanka la filayo in agaasimihii hore ee nabad sugidda uu galo mid ka mida kuraasta taalla magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale waxaa ku gadaaman dhowr arrimood oo ay ugu horeyso eedaha hay-adda NISA marar dhowra loo soo jeediyey ee ku aadan qaabkii ay hay-addu u maareysay dhacdadii lagu waayay mid ka mid a shaqaalaheedii Ikraan Tahliil oo iyana gobolka kasoo jeeda, xilligaasi oo uu agaasimo ka ahaa hay-adda Fahad Yaasiin. Sidoo kalena waxaa jira tartan adag oo kasoo wajihi kara xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay isna aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhammaan arrimahaasi ay kululeynayaan tartanka kursiga Hob 86. Mar aanu la xiriirnay agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kama aanu jawaabin inuu yahay musharax iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in tartanka Hob 86 uusan noqon doonin tartan fudud.
Wallaahi haddee ninkaasu kolleyba dabcan dadkaas waa u dhashay deegaankaas, inuu kursigaas hadde damac uga jirana anigu kolleyba afkiisa kamaanan koobin, laakiin in arrintaasu jirto aad baa loo sheegayaa. Haddii kursigana dee xildhibaanna hore waa ugu fadhiyey oo weliba reer Beledweyne ah oo yani muxua dadkii Beledweyne waxna kusoo bartay kana soo shaqeeyey deegaanka ahaa, dadkii ummadda idilna si fiican u yaqaana. Marka kolleyba kursigaasu waa un kursi aan isleeyahay yacni Wax badan oo shakiga waxa keenayaa de kursiga ugu weyn waa midka, maadaama uu hadde madaxweyne Farmaajo saaxiibkii yahay, in muxuu ahaa un la aaminsan yahay un in kursigaasu si kastaba ha ku qaateen, sida un Galgaduud iyo Galmudug iyo ka dhacday oo kale, ama muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo in sidaasoo kale la samayn doono. Yacni waa tuhunkaasu aad u weyn yahay runtii. Qof walbaa in yani hadda la tuhmana waa wax aada logic u ah oo macquul ah waaye. Laakiin de labada nin oo kolleyba ninka ku fadhiyay iyo ninka hadda kursigii damaca kaga jira laleeyahay, labadaba waa laba isku reerna ah, dee degaankiina ah. Hadde muxuu ahaa dee ummadaana markhaati ka noqon doonta haddii wax cadaalada la sameeyo iyo haddii la samayn kari waayo. Kolleyba uun Fahadna waa u malaynayaa inuu rabi doono kursiga inuu gacantiisa kusoo aruuro, Faaraxna inuu ceshado inuu ku dadaali doono waa u malaynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in uu dadka ku qancinayo in kursi walba oo Beledweyne yaalla si cad loogu tartami doono, islamarkaana ay go-aanka leeyihiin beelaha kursigaasi iska leh.
Dadka waa qancina qofkii qanca oo run raba. Horta kursi shaksile oo Beledweyne yaallaa ma jiree. 25-ka kursi oo taalla, kursi walba qabiilaa iska leh. Qabiilka iska lahaana 101 qofood oo qabiilkaas ahana doorani. Kursi kastoo 25-ka ka midana intaasoo qofood oo wiilalay gabdhaha ku tartami. Qofkii Ilaahay agtiisa uga qoran oo Ilaahay u calfo, qabiilkaasuna doortaana madax noqona. Kursiga Fahad wax kaleeyahana, kursi kuraastaas uu ka mid yahay, mid gaar oo Fahad leeyahay ma jiro. Haddii qabiilkiisu doortana Fahad xildhibaan uu noqona, haddau qabiilkiisu cid kala doortana dadka la doora waayo uu ka mid noqonaya. Wax dhibaataa oo kaloo jiraa ma jiraan.
Dhinaca kalena waxaa kordhaya culayska ay beesha caalamka ku saarayso madaxda Soomaalida inay si deg dega usoo dhammaystiraan doorashada soo jiitantay ee xubnaha golaha shacabka kama dambeys 25-ka bishan Febraayo oo ay hadda 2 toddobaad uu naga xigto. Inkastoo ku dhowaad kala bar xubnaha guud ee 275-ta ah la doortay, haddana doorashada magaalada Beledweyne ayaa ah mid si gaara isha loogu hayo, kana mid ah kuwa la saadaalinayo inay ugu adag yihiin.